Naagtu shalay markay suntay siisay, kaba soo qaad naag uur leh oo haddana sun cabtay, ma u malaynaysaa inay noolaan lahayd? Maya dhe. Bas haddaba sun yaroo aan la fahmaynin lana dadkiina ay madaxa isku geliso bay soo isticmaashay.
Yaa kuu sheegay?
Qisadaas dhan waa soo ogaaday.
Yaa kuu sheegay?
Amaal dee ayaa kuu sheegay haydhihi.
Haye, maxaan kuu qabtaa?
Horta waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Shalay anoo kululaa si qaldan kuula hadlay.
Adigu?
Kuleelkii baana hadallada qaar ii keenay. Wax kastoo dhacan oo kaa raali gelinaya. Soo u aragtaa?
May, qof mar raali noqo ku dhahay inaa ka diidid waaba qaladba. Waa kaa qabaa, waan ka ahay raali.
Aadaa umahadsantahay. Ma dareemaya kule qalbigaagana gabar qalbi saafiya tahay oo kule waxaas xumaan iyo waxaas dhib aada u arkeynin. Mar labaad iyo mar saddexaad wax kule waad mahadsan tahay. Igana raali noqo.
Ha ii mahad celin, ma caadi waaye. Bilaadanka Ilaahay unbaa maqaldama ah.
Waa run. Koley xaafadaas waa iska dhagar badan tahay. Waxaan arkaya iyadoo lagu wadwado oo la sheegaya inaad gabar sun siisay. Bal arrintaa waxaa ka jira? Ana waxaan waan dareemay anigu kolley inaadan aduu qalbi qof xun aadan ahayn. Laakiin laga yaaba xitaa adoo qof kale u waday inay gabadhaas kaaga dhacday.
Subxaan Allah, qof kale u waday? Ilaahan ka mangalay inaan qof sun siiyo ama dilo. Tees kale, gabadha sababtaa u siinayo sun maxay tahay? Waxba igalama dhexeeyaan, waalid un baanu ahay, wiilka maanan dhalin. Meesha keliya aan isku soo galno waa Xaaji Axmed, Ilaahay nagama qaadee. Marka sabab aan u dilo meesha maba taalaba. Haddii aan xataa ee dhici lahayd xataa inaan wax siiyo ama te ma caafimaad qabi lahayd gurigaas miyaa dhex soco lahayd mise ilmaha badbaadi lahaa? Haddaa ugu toogalo waayo Ilaaha, laakiin kaman gala yahay. Qofna ani ma diilin, qofnana wax ma siinin. Beenta iyo waxay iga wadaan hadda waa iska soo dhammaan doonaan, taas xaqiiqda way soo baxaysaa maraan fogeen.
Okay. Oo hadda waxay leedahay sheekadaas xoog kuma jiraan.
Waxba kama ogay ani. Laga yaabo gabadha inay hadda ku sisiranayso odaygeeda ama sodohdeed.
Aniga Horta aniga adiga dee hadda xumaan inagama dhexayso. Waa ii sheegi kartaa haddaa sirahaaga oo haddii gabadhaas wax dhibaataa ah.
Sirba ma qaba abaa, cadowba ma lihi, marka maxaa sir ku falaa?
Okay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga weli daacadaa tahay, cadow ma liha dheh. Sababtoo ah haddaad cadow lahayn gurigaa lagaama soo saarin, cadow days kugu ahaan lahayn gurigaa lagaama soo saari lahayn. So already
Aa, dadkaa cadow ku tilmaamaysa mataqaanaa? Waa Axmed Yare ilmihiis, see cadow igugu noqonayaan? Waaba xaajigayga dhiiggiisi kale waayo waxa guriga yaacaye, mise xaaskiisa kale. Taa waxba lagama soo qaado, waa iska Ha, timekeedaa dhamaada marka.
Iska qof weyn. Waa runta.
Cadow laguma tilmaami karo. Cadow waxaa la yidhahdaa qof mindi dhabarka kaaga haayo.
Amba waan dareemayay inaad ahayn qof waxaas ka suurtoobaan, inkastoo aanan aqoon badan kuwa ahayn, laakiin qofka wejigiisa ayaa wax walba ka akhrisataa. Laakiin waxaa kuu sheegayaa naagtaasi inay naag jilicsan tahay, meel qurux badan meesha ay ku fiican tahay, qofka cadowgeeda, qofka walaalkeeda, waxaas ma kala taqaano. So waaba dhoohan baa walba caqli taasina is caqli lahayn waaba ogaan. Midda kale, uur beenay sheeganaysaa, saa ma ogtay horta uurkan ilaa markaa timid ilaa hadda sooma lahayn?
Ma lahayn. Marka aniga umad anaaba ka hor yeesho, ayadana maxay iga dambeysay bil miya mise maalmo? Adi wax la tiri kara iga dambeysay.
Anigu guriga waxaan ka tegay iyadoo uur weli leh, haddana weli waa leedahay.
Oo Maxaa uga tagtay guriga, su'aal?
Aniga dee aniga xaafadan waa eedaday, waana faamiligeyga. Midda kale waa xaafadanadii baan aaday oo faamiligeyga iyo waxbaan uu iska dalxiis taga camal, sababtoo ah inaa meel dhaxano ma baranayn, inaan iska fadhiyo waa la iska fiican moogta. Marmarka qaar waa lasoo jawi bedeshaa.
Ah, hadda jawaab bedeshaa way imaatay inta.
Ah, laakiin waxaan u malaynayaa naagtaa yar inay qorshahan ka dambeyso. Anigoo caqligeyga marka aan dib u eegay, waxay ii sheegayaa inay naagtaas iyadoo qorshaha ka dambeyso ay rabtay guriga si lagaaga cayriyo, hadda lagaaga soo buriyo ay u baahnayd.
May, may. Marka horeba aniga mala degi rabin ayaga ee ilmaha isbaran lahaa ee eedada ah u taha ku bartaan, hooyo kale ha ku arkaan.
Sababtoo dadka afka isku gelin.
Laakiin hadda hooyo maseersan baa ilmihii dhasho, taasaa iga hoos baxday.
Maya, Hooyada maseersan maxaa
Waxaad samaysaa, detective noqo. Gabadha waxay isku hayso iyo Faadimadaba waxay isku hayso haddaa ogaato, xaajiga u sheeg.
Maya.
Aniga war jeclida ma jecliyo.
Bal ana wax kalena waa sooga gabadhaas meesha suntaas ka timid.
May, ma ani kuuma dirsan walaalahay, aniga reerkaas odaygayga reerkiisa waaye ha igu Bal waayahay car.
Waa salaamaya hadda.
Yaa waaye, bismillah, maanta leeba soo degee dadka imaasho okaa.
Maanta maahay, beriyaad soo degtay.
Joog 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 joog, meeshaada ka hadal, maxaa rabtaa?
Feeri.
Maxaa soo doontay? Yaa kuu soo tilmaamay? Subxaan Allah.
Maxaa soo doontay? Maxaa soo doontay? Maxaa la yidhahdaa? Maxaa soo doontay? Maxaa la yidhahdaa? Oday Axmed baa inta soo wadataa.
Barbaaxi ma taqaanida midaan kugu dhufto dhagaa. Joog joog, Axmed meeshaa degan tahay labada mitir ha kugu imaado, soco. Mise Qabuuro ahaa labada mitir, qabuurana ma dhaamo waxaa
Soo igu imaado. Haddaad soo baxaysid oo meel lagu degsanaya, maa keligaa soo baxdid? Shal maxaa la imaatay? Boorsaad la imaatay. Marka Axmed soo wadanay maa in laga xaraaro xaaraan ada na keligaa siinin Xaaji Axmed.
Abaay, gurigaan buuq iyo qeylo badar dabaqa xataa markaa soo naanta ma aragti.
Nainaas,
Intaa ku kalgamaa guriga kaa saarayaayen, habar yahay, ha igu jajabin.
Wallaahi.
Dhegeyso, dhegeyso, Faaduma waa xanuunsantaa.
Waxaa qolo tirada badan ma keliya
Wallaahi. Cayuumin, maasha Allah dheh, subxaan Allah, cadashaad ka jiran tahay, or gurigaaga ku laabo.
Laaba ma.
Dhegeyso, horaan kugu sheegay.
Axmed la Laabana maahane inaan keligeeda Xaaji Axmed.
Hadda see dareemaysaa? See dareemaysaa? Ii sheeg.
Seen dareemi lahaa macnaha?
Saa dareemaysaa rabaa inaa ogaado.
Seen dareemi lahaa, ii sheeg.
Laakiin dhaak weydii khalad waaye, sadarada muuqda su'aal ka dhan. Okay, inaada dheheen oo fadhinin waa ujeedaa.
Maanta inaan la kala bixin.
Ma kuu sheeginoo ani naag inaa ah waa ku tusay, aan booskeeda taagana, waxaan ku dhahay meeshaan aado Axmed kama haro. Har waa kaas.
Axmed kaama harmo hadda Axmed.
Igama haro.
Haddaa la wadanaya Axmed.
Wadana.
Ah, naagtan Ilaahay ka Ilaahay ka sugo.
Maxaa malaysiiyey Axmed? Qalin meel saarana iska qaadanay sidaa. Isweydiistaas malahane.
Nigu wareeg na ilaahay wajina ku naya naya ha.
Bal fiiri, tabartaas ayaa rabtaa inay igula
Maxaa ka socda meesha?
Maxaa ka socda?
Rifaa loo imaaday, wax kale loo imaaday.
Inta ka soo istaag. Wax ka socda meesha.
Soo istaag. Ka soo duruq xaaji, xanuunkeeda iyo kugu.
Xanuun adaa qaba, xanuun adaa qaba, xanuun anaa qaba.
Gurigaa
Naya, naya, markaad Axmed agtaad botaynaysaa miya adiga? Xaaji Axmed see lagu soo wataa?
Dharbaaxadaydaa bun camal u haysay, orod xaro.
Soo maaha edbi xabiibi, edbi bal.
Orod adiga.
Haye haye.
Maya, Axmedow.
Maya, qolka fadhigaa iska sii fariisanayaa.
Adigu mabaaqul caan lagu shubtaa tamaraskaa soo wadanaya. Nageli fadhiga, nageli.
Ha iisoo xareer meesheeda, ha igaga noqoto.
Orod adigu, orod adigu xarod.
Waa maxay haysa xanaan? Maxay tahay?
Maxaa jira?
Maxaa jira? Shalay sataad guriga ay ku qabtay ayada, maanta waa la salkaaya qabaa, bartaan wada joogina ama waa soo bixiya Xaaji Axmed.
Kan kaaga hadda maaha, gabar gurigeed wey, kaagi tag.
Ma tagaya Xaaji Axmed, soo baxa, waa wada tegaynaa labadeena, ma keligay walaan tegayna.
Adoo iwadaan tagna miya?
Oo gurigaan intaas laag naagta waaga u karaysa maxay tahay? Hal qolaba ku filan iyo musqushiise.
Gurigaaga haddaad hadda aadin adoon garan karin, dharbaaxa intaan kugu wareeriyaa tegi doontaa.
Ayadaa ku tilmaan ku wareeri duqda.
Waa siday tahay, orod gurigaaga aad.
Ma baxay Axmed, meeqa qol waa guryaha tiri? Labay leedahay, labaan leeyahay.
Kaaga soo taa diiday, hal qol baad u diiday.
Hal qol.
Hadda gurigan toddobaa faaruq ah.
Mideeda kale alaabtaas adigu da maxay tahay? Halkaan uga jeedaay, sug balan fiiriye.
Dibaddaa laga keena, ha fiirin. Minandoodo haddaad tagto meel dhugdhugto lama noqdo.
Axmedow, ilaahay xaqiisu ma hada hadlin. Aakhira waxaa malaa adoo geesgees u socda in lagu keeno.
Sidii qof
Naa xajka ha tegin.
Qof weyn.
Xajka ha tegin.
Qurxi waa soo socdaa, orod.
Maxaa tiri?
Cisbitaalkii Xabeeb bay noqotay meeshu.
Soo bax, soo bax Axmed.
Ilaahay amarkiisa. Waxaan ku yidhi.
Soo bax Axmed, soo bax Axmed. Ma omiga naag xun oo layla qaba gurigeed inaan ku jaqjaqay marabay soo soco.
Qof weynoo marwa hadda intaan ku xushmaynayo, adoo sharaftaada iyo xushmadaada, orod gurigaaga aad, keenaan ku qaylinayna.
Maya Axmed, meeqa bor soo qaadato dhan? Waxa dhan waa soo aruuris. Maxaa mama colaad col baa ka guuraysa col.
Sii mar meesha aqalka, haddaa aqal xiiseynaysid sii qiimayso, gurigaaga tag.
Soo bax Xaaji Axmed, soo baxa.
Waa anigaas inta baxay ku raacay.
Hadda ma socod.
Sidii nayl hooyadeed la socot.
Hadda ma socod. Naaya, maxaad ku aqrisan naaya?
Xaaji Axmed oo hadda waa ogtahay honeymoon yar baan ku jirnaaye. Cidaha dariska buuqayna ma dulqaadateen, noo soo xir Ka soo xir baab, ka soo xir.
Ii ii naso, ii naso.
Garbajiikinay waa yahay Xaaji Axmed.
Guriga sidan qaaliga u ah.
Xaaji Axmed, soo baxa.
Hal sano baad.
Noo xir hadda albaabka Axmed oo xir.
Garbajiikin.
Nabad, nabad.
Soo baxa.
Nabad, nabad.
Oo Xaaji Axmed, oo Xaaji Axmed, maxay tahay albaabka la iska xirnayo? War yaa Ilaahay yaqaano. Furbal, furbal, waaba sheeko waaweyne. War furbal, fur, waa wada hadlaynaa, fur.
Ah, wallaahi billah ya Faadimo Dheere waa soo taagan.
Maxay soo taagan tahay?
Intay qayle kuu nagu wareerisay, hurda la'aantana dhigtay, 6da biloodoo soo socota ama daaqadda ha soo
Maxaa 6 bilooda gurigan saacadaba ma degni, waana tanaa way taagan tahay. Yaa baray?
Xagee kasoo gelay horta? Yaa ka furaya?
Yaa ka furaaya? Cidaha dariska nagu ceebeynaysaa. Yaa ku furaaya? Maxay tahay cidaha dariska kula yaabaya Axmed, sumcadday nooga ciyaaraysaa.
Ayada may la yaabayan mise ani?
Labadeenaba.
Waktigeena qaadanayna, nasiina u qalantaa adiga.
Wallahi ma anaa yaabin dhoocish xun oo adaaya ii imaaday Axmedow, nasiina u qalantaa leedahay.
Maxay Maxay ahayd?
Dhoocila ayada eedo u tahay. Magaceeda ma xasuustay, ma Amran miya waa?
Amiira.
Waa ka Baa timid guriga.
Ma Amiira Ma Amiira timid?
Haa, wax baray waan ceeba ila noqotay. Yaa kusoo tusay inaan dhaho gurigeyga? Waa iska aamus.
Ha.
Goorba ayadaa waxay tiri markaan soo guureynay, goorbana soo daba kacday. Xaafad shanaad baa kasoo degan, xataa isku area ma degnin. Waa kanaa, waa taagan tahay.
Qurxay, gurigan adaa iskale.
Yaa isku haysta hadda taas nasiinada yaa la iska rabaa.
Waad nasanaysaa. Haddaa rabto ma furaysid, haddaa rabto wixii aad ka furta dharbaaxaad kaga soo qaadaysaa, haddaa rabtid biyo kulul baad ku shubaysaa, haddaa rabtid laad baad ku rafacaysaa, ma garata?
Bisha haddaa degnaado waa guura bisha dambe.
Oo hee.
Just waa iska guureynaa meele ani ayada aniga aan deganahay inay barato marabi. Maanta o dhan waa soo taaganta ay yaa ku dhahay soo kaxayso inaa aniga xoog kuga soo kaxaysta camal waa lagu sisirtahay mee ku sisirato.
Sanadkii lasoo dhaafay Xalay keliyan halka aniga
Mee kuu dhoola cadeys. Ilka feegay soo xiratee.
Shib iska dheh.
Ilkii waa u xirtee hadda mee kuu dhoola cadeys, qarashna waa kaa baxay xaajiyo.
Adnama masayr baa ku galay ilku waa Waa ku weeadiye.
Maya. Maya, waxaa la yaabay qarashkii maalinta soo kaaga baxay iyo dhoola cadeen la-aant aa la yaabalaa. Xaaji, xaaji, wax ma kuu sheega? Ani marib inay inkaar igu dhacdo. Maamadaa way iga soo horeysay xaqeeda sida dadka markii naag naag lala aroos waxaa la sameeyaa Gurigaa laga bedelaa.
Deyn baa lagu leeyahay laakiin. Fiiri, deyn baa lagu leeyahay.
Dahabaa loo gadaa.
Hal sanaysaa ku wareegin hal habeena waqti maana isu helin.
Aniga Sax.
Yah.
Sax.
Halkii sana qaybtaad ku leedahay haddaa kow ka soo bilaabayna. Haa, way fahamtay soo maa?
Naha.
Ha u joojina waxaas.
Maya, uma joojinaye.
Beer jilaaca iga dhaaf.
Ee waxaa isleeyahay maya, ani waxaa dareemaya inaad xaqeeda siinin.
Adiga nuunahaaga
Yaa qeyb Axmed oo xaqeeda sii, dahab u gad bal haddii ku farxayso.
Dareen.
Maxaa iigu wacdaa lehna?
Waraa kuu hayaa maanta. Naagtan oo lamac qabo qista ku saabsanaa soo ogaadiya, umuuro ku saabsan.
Haye, daraamadaada la soo noqotay Amiira miya?
Ama aniga walaashaabaan horta adiga meelaa iga saarantahay moogtahay.
Hadda waa daraamo badanta Amiir, Ilaaha naga kaa waday, faataxaa marnay, salaatuleel baa kuu tukanay, maxaana kaa soo celiyey?
Dhegeyso, xaafaddu waa xaafadeydii, faamiligayga weeyaane. Adi hadda haddaad gaar ii necab tahay waa ii sheegi kartaaye, laakiin waxa kuu ogaadaa maley naagtan soomay lahayn shalay waxaa isumaysay Hodan baa isumaysay soomay oranin. Waxaa soo ogaaday sheekadaasi inay been tahay ee ayadu sunta isa siisay, sababtoo ah waxay rabtay reerka inay afka isku geliso. Naagtan inta aniga aad difaac iga jirtay waxaa ficnaan lahayd naagtaas baadida inaad difaac uga jirtay. Sababtay sunta isku siisana waxay tahay inay dadka afka isku geliso, madaxa isku geliso, ma garatay?
Maxaa ka hadlaysaa? Si qof sun isku siinaya?
Amaal, naagta shalay markay suntay siisay, kaba soo qaad naag uur leh oo haddana sun cabtay, ma u malaynaysaa inay noolaan lahayd? Maya.
May.
Bas haddaba sun yaroo aan la fahmaynin lana dadkiina ay madaxa isku geliso bay soo isticmaashay.
Yaa kuu sheegay?
Qisadaas dhan waan soo ogaaday.
Yaa kuu sheegay?
Amaal, dee yaa kuu sheegay haydhihin. Anu waxaan soo ogaaday xitaa video baan ka hayaa, waan ku tusi karaa. Video baan ka hayaa, caawan kuusoo diray WhatsApp ahaan kugu soo dirayaa.
Anta ruma sheegaysaa?
Aniga horta aniga Amaal waa iska keen necab tahay maahan, waxtarkayga Ilaahay buu kaa qariyay de waxtarkayga.
Amiir, ruma sheegaysaa?
Xaasha lilah. Midda kale waxaa soo ogaaday anu Hodan waa u tegey kow dheh, waas aragnay Hodan wax walbana way ii sheekaysanaysaa, wax dhibaato waxay tiraahde Hodan kuma laho, haddana dhibaato siin lahaa ma inay noolaan lahayd bay kula taha. Adiga caqligaaga naagtan ma noolaan lahayd day sun caadiya Hodan siin lahayd oo rabtay ugu talagashay inay disho?
May.
Tanaa laga socdaa weligaa, weligaa tanaa laga socdaa.
Horta Amiiro abaayo baac baa iska ahaatay, dadka aa isku dirtay ma marka qaar faa'iidooyin baa lagaa helaa.
Soo ma aha?
Naagtaa xuntaana walaalkii qabana way arki doontaa waxay gashatay.
Haa.
Albaabka baa nagala furo.
War bal sug bal, maxaa waay jinigaa maanta san oo imaadee? Bismillah, maxaa kaasii markaysa?
Naa dumaashiyeysan ku dhaw saqadii cuntaan hay dumaashiyeysan. Naa horta kaale ma xishoonaysid miya?
Maxaa igu maatay?
Naa us wax walbeeto oo gurigan ka dhacayo adaa ka dambeysid Yurub, wax walba oo gurigan yaala adaa ka dambeysid. Naaya inaan sun isi siisay oo maxaa la jira sun lagu dhimanayna is siisay oo cunigaaga ku nool yahay oo adaa nooshahay. Ana waxay dhehaysaa miya aan naga dhaadhicina in eedada ee sun ku siisay? Maho waa leedil rabaa anaga naga dhaadhicina mise dhakhtarka aliishiisanaaya?
Wax hore waxa ula yaabanay ani dadka maxay kusoo saari laayihiin dhibaatada aad laguu geystay? Qofka kuu geystay waaba arkaane, maxay indhaha iskaga xidhaayaan? Ilaan waaba raali aba ka tihiin anna maanta sana ila hadloosa.
Hadda just now la taagan yahay raaliyan ka naaya wax walbeeto adiga isku sameeyey baleen adiga aa soo degtay ahayd, aniga waxba ha iska kee maskiinin. Horaa waxaa loo dhahay waraabaha ciyayay kan aamusan keebaa daran. Waxaa ku nabaysaa miya naaya naagta aabee qabay? Anaa markas eedaday ku nabaysa naaya markaasoo guriga eedaday ka saarta miya? Waa baxa ma dhihin haddaa boorsada makaa celina hadda soo qaada, bax soco ka bax guriga.
Naanaga aamus, damiirka la kaa qaaday. Eedada hadda guriga ka saara aw qaaliyosa aw qanaanixoosa.
Waay ugu qaylin waay.
Aniga sodada u diraani maxaa haddaan ka bixiyo guriga.
Sideed
Mid kalena damiirka maxaa kaa qaaday? Miilood hooyada ilaa la
Hus mataqaanaa eedaday waa uurena loolada aabe ilmihiisa caloosha ku wadaa. Adi waa qofka raba in banaanka loo tuuranaya. Eedo wax ee samaysa ma jirto, wax walbeeta adaa ka dambeeyey. Shalay waa ogaaba markaa dhehaysa guri kaleetaa kireysanaynaa, gurigaa ma rabno inaa gooni una waxaa inaa soo wadaniyo waa ogaani. Hadda maxay kula dhaqan kartaa haddaa hooyo u sheego, aabana u sheego?
Dumaash, ani wax caddeynaya igumayso, waxba halqeylin. Mid kalentani hadda waaba wanaagsaneed markaa iga tegaysa adaab i celiya intaana bixine waxay kugu soo
Wax walba waa lee sheegay, wax walba aad tahayna qof adi kaa miskiinsanaa ii sheeganaya, qaacamad baa tahay, wax ma kuu sheega?
Yaa Kuu sheegay maagina anaa igu qaylinaya kuu sheeg. Mid kalenta inaa furaa maxay igula salo jirka ma iga adag tahay?
Aamus. Ani adiga waa isla joognaa, waan is arkaynaa tuugadii xuntaa.
Ya qaq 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 biri labadan biri ka waran.
Hooyo, alla hooyo, alla hooyo, adduun geesoo kasoo gadam. Waxaa leeyahay maalmaha kuleelka guriga muxuu uga batay? Gurigeena maxaa laba laba la iskugu dhegan yahay? Gurigeena dad salaatu leyl tukado ama kitaab akhrisado ma joogaba. Kulli yar iyo weyn kulligood waa helnaar.
Naaya.
Iyo aamin hooyo. Hooyo, maanta dumaashaday waxay samaysay ma ogtahay? Ma ogtahay dumaashaday sunta iidan isa siisa, ma ogtahay hooyo? Alla maxaa eedaday ku gafay? Alla eedaday maxaa afka wax badan sheegay?
Dhakhtaraa u tegey. Dhakhtaraa u tegey, wuxuu yiri qaybahan dhan qaylaa kaa buuxda, dhinacana usii gudbirtaa. Mid kale u tegey.
Adina Maahe.
Sonkorta waxaa kugu xira qaylada gabadha afadha.
Hooyo macaan, i dhegeyso, anaga waxba ay dhina. Dumaashada iidaa isdil rabtay, dumaashada sunta iidaa isa siisay, sun khafiifa isa siisay weli. Musheekari.
Tartiib igu sheeg.
Musheekari hooyo, musheekari.
Intee lagaa gaabiya? Ilaahay aa faxanay.
Hooyo, weligaa ha gaabin. Hooyo macaan, maanta war fiican ku haya, dhegeyso.
Dhegeyso. Adduunka ma waxaa jirto qof asaga sun isina ma jiro qof adduunka inuu isdhaafiyo jecel ma jiro.
Dumaashada sunta iidaa Haa. Hadduu soo baxe ka sheekay sunta tixsigay cuntay. Ani dhakhtarka waa la balamay, waxay dheh dhakhtarka xunka ahaa inaa u taga waaye. Horta meesha ana waa garanaya, ma ogido. Dhakhtarkii la balanta waxay dhahday sunaal. Hooyo, ma jirtaa sun in la cuno cunug fiicnaanayo hooyo?
Dee waa laga gaari maxaa?
Waxaas ma ii sheegi kartaa?
Horta ma ogtaa qofka markuu sunta cabo, haddii caano iyo la siiyo uu soo matago, caadi noqona, biyaha u dara.
Yaa caano sii marka 2 saaca ee sii saarneed, maxaa la dhihi jiray, ambalaas goormes la siiyey?
Dhakhtaraa loo geeyay deg deg, waa laga soo dhaqay, dhib ma lahane.
Hooyo macaan, Dhegeyso.
Hadda maxaad warkaas ku keentay?
Hooyo, aniga wax walba waa laysoo sheegay. Dumaashadeena hadda boorsada qaada, gurigan ka baxaa ku dheh. Just now la taagan yahay, aabahay iyo eedadeena gurigan ay kusoo noqdaan.
Ani gurigan waxaan la yaabaa saxan bariis ku jira miyaa qofaa laga bursanaa, qofaa boobaa, qofaa orod kusoo galaa, gacantu soo qabsanaa. Waxaa mala bariis kula halkaas dadku intuu istaago ayagoo taagan saas dhahay inuu nafta.
Hooyo. Ilaaha ka siiya, waabana dhibeeyo dadkan guriga ma la nasto, guriga la nasto. Goorme ugu dambeysay hooyo? Wax walbana waxaa iisoo sheegtay gabadha eedada u tahay, ma fahantee? Qosli laheeda iska dhaafi laheedaabo. Amiiro wax walba dhabay igu soo siisay, fahantay? Yurub waa khiyaanooley, waa wax gurigan eedaday afarta cunug caloosha ku waday guriga ka bixisay. Yah, maanta iidaa rabta gurigan inay ku jirto. Hooyo, labac iyo ayada anaga inoo tashteen. Waxay rabaa makase ada xitaa inay ku bixiyaan, ani inay i bixiyaan, guriga labadood ay ku raaxaystaan. Laakiin habeenka xala tegay kabsaa u gashta le waay. Eedaday iyo aabaheen waa soo celinaa hadda. Aaba wacaa, gurigan ma ka baxayaan Yurub, iidaa baxayso. War ma ku galay weligaa inaad tagtaa.
Dhagayso horta, Amiiro mise qof kale? War horta ani Amiira sheegtay hal bacaad lagula soo meelna kama soo qaaday, because Amiiro waxay u digay dabnadahay ninkan labacay rabtay. Labac hadday weysane say ciddaan u walaaqi lahayd go'aan bay ku gaartay. Haddana waxay u imaatay jacayla gurigan u qabtay.
Aadama soo celinino.
Inay reerkan dumiso oy reerkan qastay u imaatay. Midda kalena fidna cindigel waa naagta abbaa qaba soo Haddaad halkan ku soo celiso saas intaan carabka u siibo.
Ma ahan. Hooyoy, Haddaana soo celinaa ku dhahay hooyoy, rijiiftaa ii banaan sheekaa heesaaye.
Maya, ayadoo taagan dheh.